Cudurka corona marka laga soo tago dhibaatada uu gaarsiiyey nolosha iyo dhaqaalaha caalamka, ayaa waxaa muuqata inuu sidoo kale saameeyey dhinacyo kale sida arrimaha bulshada, gaar ahaana guurka. Dowlado badan ayaa mamnuucay inay dadku ku kulmaan goobaha waxbarashada, cibaadada iyo xitaa aroosyada si loo yareeyo faafitaanka cudurkani COVID-19. Amarkaasi waxa uu saameeyey aroosyada Soomaali badan oo ku nool dalalka qurbaha oo doonayay inay aroosyo dhigtaan. Dalka Australia waxaa dhacday in aroos dhan ay shan qof oo caruuskii iyo caruusadii ay ku jiraan ay kasoo qayb galaan. Sucaad Xasan iyo Maxamed Yuusuf ayaa doonayay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galaan ilaa 400 oo qof, balse taasi may dhicin. Dowladda Australia waxay mamnuucday inay bulshadu isu timaado, waxaana ka mid ah waxyaabaha la mamnuucay aroosyada. Arrintan ayaa Sucaad iyo saygeeda Maxamed waxay ku qasabtay inay dhigtaan aroos ay kasoo qayb galeen saddex qof oo keliya. Shan qof ayay noqotay inaan aroos ku dhigano guriga dhexdiisa. Shantii qof waxay noqotay aniga iyo xaajigayga, labadii malxiis iyo weliba qofkii muuqaalka noo duubayay, ayay tidhi Sucaad oo u waramaysay BBC-da. Sucaad ayaa intaa ku dartay in arooskoodu qorsheynayeen bishii January ee sanadkan, isla markaana ay go'aansadeen in arooskoodu uusan baaqan iyadoo ay jirto caqabadan ka timi cudurka corona. Sidii loo dhigan jiray ayaanu u dhiganay, inkasta oo uu kharash noo baaqday, ayay tidhi. Sucaad Xasan oo sharaxaysa qaabku aroosku u dhacay ayaa sheegtay in arooskoodu u dhacay si caadi ah marka laga reebo inaysan dad badani kasoo qaybgelin. Qaabku waxa uu ahaa casho sharaf ayaan sameeyey, shanteenna qof ayaana ka qayb galnay oo qof lixaad xataa ma jirin. Shanteenna qof ayaa sidii aroos u dhici jiray u dhiganay, ayay tidhi Sucaad. Waxay Sucaad intaa ku dartay in aroosku labiska iyo wax walo kaleba labada caruus laga doonayay ay sameeyeen. Suudhkii ayuu soo xidhay xaajigaygu, aniguna waxaan xidhay taashkayga. Laba malxiis ayaan soo kaxaysanay, malxiis dhankiisa ka socda iyo malxiisad dhankayga ka socota. Waxaan shidanay sameecadihii iyo wixii oo dhan, ayay tidhi Sucaad. Sucaad Xasan ayaa dhanka kala sheegtay inay aada uga xun tahay in ehelkeeda iyo asxaabteeda aysan u suura gelin inay arooskeeda kasoo qayb galaan. Dhinac marka laga fiiriyo, aroosku waxauu noqday si yara murugo ah oo asxaabtii iyo qoyskii aan ugu talagalay kamay soo qaybgelin. Dhan marka laga eegana qarashkii ayaa ii baaqday, ayay tidhi Sucaad. Sucaad Xasan ayaa farta ku fiiqday in marka la eego dhankii kharashkii ku bixi lahaa arooskii ay u baaqdeen. Waxay intaa ku dartay inay qorsheynayeen inay arooska ku bixiyaan lacag dhan $20,000, isla markaana ay dad boqolaal dhan ah ay kasoo qayb galaan. Qarashka hore waxaa la kireynayay hotel, waxaana imanayay ilaa 400 oo qof oo kasoo qayb galayay. Marka lacagta aad ayay u badan tahay, ilaa $20,000 ayaan ugu talagalnay, ayay tidhi Sucaad. Waxay sheegtay in lacagta iminka ku baxday xitaa ay ka yar tahay $1,000. Hadda waxaa naga baxday waxaan dhanayn $1,000, $20,000 oo aan ugu talagalnay way ii baaqatay, ayay tidhi. Sucaad Xasan ayaa dhanka kale fariin u dirtay gabdhaha kale ee iyagu qorsheynaya inay guursadaan, balse cudurka corona dartii laga yaabo inuu arooskoodu dib u dhaco. Waxay intaa ku dartay in maadaama aan la ogeyn wakhtiga uu dhammaanayo fayraska corona, aysan gabdhaha iyo wiilasha dib u dhiganin aroosyadooda. Waxaan kula talin lahaa maadaama ay rabaan inay aqal dhistaan oo ay guursadaan, waxaan dhihi lahaa guursada sidayda oo kale oo igu dayda, cudurkani wakhtiga uu baxayo lama oga, ayay tidhi Sucaad. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24.